Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riiraac oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo galabta dalka dib ugu soo laabtay ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayey oo sheegaya inuu iscasilayo. Guddoomiye, warar kale ayaguna waxay sheegayaan inaad iscasilayso oo beddelkeeda xukuumadda kuu diyaarisay ama ay jiraan dhowaanahanba lacaga la ururinayey oo ma jiraa warkaasi?
May, warkaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Lacagna haddii ay lacagna cidi isku casili mayso. Xil qaran baanu haynaa, xilka qaranka iyo lacagtu way kala miisaan weyn. Maanta commission baanahay, xilkaasaa lay dhaariyey. Marka ma jirto, ismana casilayo, umana socdo inaan iscasilo. Lacagina qofka bini'aadankaa ma iibsan karto. Qofku bini'aadanka dee lacagi ma iibin karto oo lama odhan karo, ma garanaysaa, mabda'iisa iyo qarankiisa xilka uu hayo cidina adeer kama iibsan karto. Wax anigu ma garanayaba sida loo qiimeeyo iyo sida loo maaragtay loogu sameeyo. Marka warkaasu waa waxba kama jiraan.
Guddoomiye Riyaraac waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay cod la sheegay inuu isaga yahay oo baraha bulshada dhex wareegayey, wuxuuna sheegay in teknolojiyaddu sababayso in wax badan oo been abuura la sameeyo.
May, warkaas waan maqlay, waxba kama jiraan. Dee waa dad ogtiina, waa la sameeyaa, komishineero horaa laga sameeyey, wasiiraa laga sameeyey. Codkaas ma jiro. Warkaasuna waxay ila tahay waa un iska wax dee dhalinyaradu imika iska baratay iyo barnaamijyo yaryaroo dee iska jaban inta la samaysto codadka dadka iyo hadalka lagu sameeyo. Marka arrintan waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Dee igamana suurowdo oo waxaan isleeyahay qof aadan garanayn inaad sidaa maaragtay. Dee maanta ma joogo positionan ama beelo Somaliland ama cid gaara ka maago ama xusbiya ka maago, sababtoo ah dee anigu hadda siyaasaddii waa ka baxay. Iminka nin dhexdhexaada oo commissioneera oo aan cidna ma garanaysaa darafna ahayn baan ahay. Marka dee arrintaa waxba kama jiraan maan leh.
Komishineer ka mida komishineeradii laydin wada dhaariyey ee sharciga maray oo ah xubintii komishanka doorashooyinka ee xisbiga UCID u matalaysay waa iscasilay, xubintii Waddani way maqan tahay. Miyaanay u ekaanaynin xubnihii mucaaradkuba hadduu idinka maqan yihiin inaydaan shaqo qaban karayn?
Wallaahi dee wuxuu horta waxna waa siyaasad iyo xal qaranka u yaala, waxna waxa weeyaan annaga xilkaanu haynaa commissionka. Annagu xil commission baanu haynaa, waa naloo dhaariyey, shaqana diyaar baanu u nahay, inaanu shaqaynana diyaar baanu u nahay. Xubintaa iscasishay runtii dee waa ka xumaa, iskumanaan ogeyn intii aan safar ku maqnaa bay ahayd, isagoo xafiiska jooga oo shaqaynaya oo aan waxba xumayn baa ka tegey. Wax soo kordhayna haddeer dee iminkaan airportkii maraya war kama hayo.
Ugu dambayntiina waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisii dibadda, waxaanuu carabka ku adkeeyey inay ku howlan yihiin dardargelinta howlaha komishanka doorashooyinka, isagoona hoosta ka xariiqay in komishanku ku howlan yahay inuu usii shaqeeyo qaranka Somaliland.
Safar shaqo ahaa, waxa weeyaan dee commissionku shaqooyin gudaha iyo mid dibaddaaba uu leeyahay. Marka shaqa dibaddaa baanu u baxnay, wax badan baa noo soo qabsoomay. Tababaradii baa ugu horeeya oo aanu bisha saddexaad haddii Alla ka dhigo u baxayno tababarkii. Waxa weeyaan aqoon isweydaarsi ama xirfadlayaal doorashooyinka oo si dhow noola shaqayn doona baanu iyagana la soo heshiinay. Waxaanu kale oo dee iyagana heshiis la soo galay goobjoogayaasha waqtiga doorashooyinka yimaada oo ma garanaysaa inagala qayb geli doono doorashooyinkeena ilaalin doona. Waxaanu kaloo iyadana u baxnay ahayd in innagan bahalkan iriska la yidhaaha indhaha lagu eego baynu lahayn. Intii hore wuxuu ahaa in qofku inaanu laba kaadh qaadan oo kaadh qura qaato oo lagu ilaaliyo, laakiin maynu lahayn qaybta doorashada lagu ilaaliyo qofku markuu codaynayo indhaha loo saarayo. Marka taana waanu runtii ka howlgallay oo iyadana meel dhow bay noo maraysaa inaanu hello mashiino iyo qalab qof kasta oo codaynaya macluumaadkiisa lagu helo oo goob walba la dhigo. Dee markaa hawl wanaagsan baa noo soo qabsoontay. Bisha saddexaad baana hawluhu noo bilaabmayaan haddii Alla ka dhigo. Markaa safar wanaagsan buu ahaa, khayr qaba, dee qarankana wax weyn usoo kordhinaya insha Allah.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.